Waxaa iyaduna soo jawaabtay oo jawaab deg dega soo bixisay Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland ama qaranka Somaliland ayaa iyaduna soo bixisay jawaab cad. Waxay tiri: hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada la wadaagaysaa in madaarka caasimadda Cigaal International. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Marka muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii koreysan soo martaan, waxaan ka codsanay, daawada, muuqaalka inaad leegarisid barteena Facebook Cabdirasaaq waxaa dadka cusub tahayna inaad soo follow garisid barteena Cawil Official, YouTube-keena isagana subscribe garaysid. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiib. Waa idila socdaa saad muuqaalada ula garaysanaysaa usii fogeysaan asxaabta weliba ka daawata barta YouTube-ka. Aad baan ugu mahad celinaya. Waayahay, markay talaga yimaade, waxaan doonayaa, saaxiib, maanta inaan hal mawduuc dul istaago oo aan oo darasno maanta mawduuc inaan falanqeyno. Mawduucaasu waxaa ka afeef dhiganayaa dadkay daawanaya dhammaantood meel kasta joogaan, Somaliland, Soomaaliya ama adduunka o dhan meesha doonaan ka joogaan. Anuu siyaasadda ma ka hadlo, laakiin waxyaabaha maalmaha ugu hadlaynta badan la biraha bulshada ayaan jecelahay inaan falanqeeyo oon dul istaago. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, arrintan doonaya maanta inaan ka hadla waxay tahay ilaa tan iyo shalay tasaynu mawduucayni hore kusoo qaadanay, waxaa jira Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya arrimaha isku haysteen oo siyaasadaysan oo isku hor imanaya. Waxaan doonaya maanta inaan dul istaago mawduuca ku saabsan diyaaradda maanta Soomaaliya ay sheegtay in laga celiyo Somaliland ee laga leeyahay Thailand, oo halkana sawirkeeda soo dhigi doona ood arki doontaan iyagoo ay sheegeen. Iyo sidoo kale waxaan doonaya ka hadlo Somaliland jawaabta cad ee ay ka bixisay. Balse laakiin halkii makaa maran haddaad joogto, maxaa lagaaga fadhiya? Muuqaalkan aad leegarisay si uu meel fog dheer u gaadho. Waxaan anugu aan analyse karaya waxyaabaha markaa maalmaha taagin. Waxaan ogahay dad mas-uuliina oo qaranka Somaliland u shaqeeya, dad mas-uuliin oo Soomaaliya u shaqeeya, labada inay daawadaan, dad magaranaysaay bulshada Soomaaliya dhammaantood inay daawadaan. Anigu arrimaha siyaasadda waan ka madax banaana. Waxaan analyse karaya wax maalintaa taagan, mawduuca toddobaadka taagan. Marka waxaan doonayaa inaan la odhan meel gooniyaad garabka saarta. Waa saan doonaya, saasaan aan mar walba aan idin leeyahay, aan uga sii afaaf dhiganaya, saaxiibayaal. Mawduucani maadaama xasaasi yahay, wada ogsoonahay arrimaha jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyaduna ay wado inay inkastoo ay xasaasi yihiin, wada ogsoonahay, waxaan uga sii afaaf dhiganaya arrinkaas. Waayahay, haddaba sidaynu halkan ka wada dheexanayno amaan doonaya, saaxiib, halkan aad ka wada aragtaan, waxa maanta ay warqadi ka soo baxday hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo magaceeda SCAA ama Somali Civil oo magaranaysaay maamusha ee magaranaysaa hawada Soomaaliya, waanu wada ogsoonahay. Waxaana sheegtay 18-kii bisha oo maalnimadan muuqaalka idiin soo gudbinaya. Waa se iyagu yidhahdeen, anigu ma odhan, waa se iyagu yidhahdeen maalnimadan maanta oon idiin soo gudbinayo oo 18-kii bisha in hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gudinaysa waajibaadkeeda inay hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay wadanka Thailand oo sumadeedu ama transitionkeedu yahay B4 chat ay tahay in laga celiyey, waxaan jeeda JAJ yahay lambarkeedu. Igu yidhahdeen, anigu ma odhan, waana se halkaa ku qoran. Soomaali Maxamedey, Cabdisaan waxaa xasaxubu siyaasadeynaya ama cid garabka saaraysan la odhan. Diyaaradan la celiyey haddaba maxaa ka jira? Sidee ayay waxu jiraan? Sidee ayaa waxu dhaceen? Su-aasha aan isweydiinayna dhammaanteen aan isweydiinna waxay tahay: ma Somaliland baa diyaaradda laga celiyey? Waxaa iyaduna soo jawaabtay oo jawaab deg dega soo bixisay Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland ama qaranka Somaliland ayaa iyaduna soo bixisay jawaab cad. Waxay tiri: hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada la wadaagaysaa in madaarka caasimadda Cigaal International iyo madaarada kaleba ee dalku ay maanta martigelinayaan duulimaadyadii joogtada ahaa. Waxaa kale oo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay dadweynaha ogeysiinaysaa inay socdaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo go-aanada shirkaas oo waqti qaadanaya ayaa bulshada la wadaagi doona. Halka agteedan soo dhigayaa. Waa sida ay Somaliland iyaduna ay ku jawaabtay oo jawaab ugu celisay Soomaaliya. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa halkaa waxaan kaga imanayaa jawaabihii dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ay isu celiyeen. Ma odoras garan ama ma analyse garaynayo waxyaabaha magaranaysa siyaasadaysan ee labada dhan ka iman kara, siday Soomaaliya sheegtay ama siday Somaliland sheegtay. Innagu waxaan nahay dad rayida, waxaananu falanqaynaa wixii maalmaha taagan. Bal haddaba bulshada reer Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan, diyaaradaha Somaliland soo degaya ee sheegtay Soomaaliya qaar ka mida maanta inay celisay, sidee ayay saameyn ugu yeelan karaan dhulka Soomaalida ama ganacsiga ama waxsudaarsiga adduunka oo dhan ay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ay la leeyihiin, magaranaysaay xiriirka ay la leeyihiin? Waxaa jira Qodobo caalamiya kolley dadkana dad waxbarta badan, dad iga cilmi badanna way jiraan, dad magaranaysa iga cilmi yarna way jireen, labadaba ay daawanaya saan ogsoonahay. Waxaa jira qodobo caalamiya oo adduunka dhigaya inaan haddii la isaado hawada ama magaranaysa dadkaas cirka iyo dhulkaba ka xidha, sida dadka qaar Soomaalida aaminsan yihiin isleeyihin Somaliland baa lagu samayn karaa oo kale. Haddii Somaliland diyaaradaha laga joojiyo, maraakiibta laga joojiyo, la idhahdo keliya Muqdisho wax kasoo degayaan iyo Xamar. Somaliland 1991 bay xornimada soo qaatay. In ka badan 30 sannadood baanay Soomaaliya wax la wadaagin. Waxay Somaliland ku dacwoonaysaa oo ay mar walba caddayn u haysataa in 1991, in ka badan dhowr iyo 30 sannadood, inaan Muqdisho wax uga soo degi jirin, airportka Muqdisho wax uga yimi jirin, airportka Muqdisho wax uga soo dhoofin aani jirin. Iminkana aan isku hadlayn buuxda ka qabin oo adduunka oo dhami ogyahay, adduunka oo dhami uu wada ogyahay, 100 iyo dhowr iyo sagaashanka wadan ee adduunka ay ogyihiin Somaliland inay Soomaaliya in ka badan dhowr iyo 30 sannadood ee xorriyaddeedii soo qaadatay oo aanay waxba la wadaagin Soomaaliya. Taas waa ta Somaliland la gudboon. Ta kale ee Soomaaliya ay caqabada uga iman karta waxa weeye in iyadana xagga dhaqaalaha cunaqabateyn loogaga saari karo oo ay dadka Somaliland intay ku andacoodaan ama ay dhahdaan waxa gebi ahaanbana laga joojiyay waxyaabihii wax nooga soo degiyeen, in magaranaysa la odhanayo iyadana sidoo kale in halkaa iyadana caqabada kaga imanayso. Waa hagaag. Arrintan haddaba waxaa sababay inuu ogsoonahay heshiiskii ay Somaliland la gashay Etoobiya 1dii bishan ku guda jirnay ee January ee 2024-ka. Arrinkaas oo Somaliland heshiis kula galaysiin badaha ka karayso Etoobiya qaybo ka mid ah ama 20 kilomitr oo square in Somaliland ka karayn doonto Etoobiya. Iyadoo ay taasu jirto ayaa, saaxiibayaal, Soomaaliya ay waxyaabo badan oo kala gedisanay Somaliland culays ku saari karto ay soo fasaxdo, ay kow ka tahay hawada oo laba ka tahay waxyaaba kale amnigaas ay Somaliland sheegtay in adeegsatay dowladda Soomaaliya kooxo lid ku ah ee magaranaysaa jiritaanka iyo magaranaysaa amniyaadka dalka Somaliland ama reer Somaliland ba jiritaankeeda magaranaysaa dhibaato ku noqon kara, iyadoo waasa ay dowladda Somaliland sheegtay. Si kastaba haato, iyadoo taas jirta, saaxiibayaal, ayaa arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen aanu weli miro dhal buuxa kasoo bixin oo welihiis afkarad ahaa Somaliland laga sugayay go-aanka cad ay ka qaadan doonto arrinkaas. Si kasta haato, sidee ayaa adiga kula muuqataa? Bal dareenkaaga aragtaadoo aan caadi fadaysnayn commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada haddaa hore joogto, mahadsinta taa cusubtaana muuqaalka la gare. Bye bye.